Maasha Allah, Cabdi.
Mudane kuma dhahayo, waa shaqadooda mudan ay nagu tahay marka halka joogno dad asxaabana.
May, maasha Allah, shaqada markii la joogo mudane iyo haddii la kuro mas-uul iyo runtii waxaa keliya aan kugu jeclahay asxaabta kale oo markaas shaqada aad kaga sii sarraysin iyagu maba garanayaan. Adigu xurmadii baa garanaysaa, haddana waxaynu nahay niman saaxiibo keliya kaliya laaba. Waxaan kugu aaminay oo maanta haddii la ku horreeya shaqada madaxa sare aan kaaga dhigana, maaragtay, waan kalsooni aniga adiga dhexdeena ay saaxiibtinimada.
Sax.
Ka waran shaqadii haddii la ku horreeyahay nimankii orderkii haddii la ku horreeya ma siisa ee aan kuu soo diray?
Haa, waa siiyey, lacagtiina waan ka qaaday. Waa diyaar hawshaas.
Waa diyaar.
Haa, berri markaad xafiiska timaadaan insha Allah foom kugu wareejin doonaa.
Aha, maasha Allah, waxaan ku leeyahay Cabdikaafi, Ilaahay ha ku barakeyniyo. Waxaa tahay runtii nin aad haddii la ku horreeya u degan oo mas-uula. Dhalinyarada kale haddii la ku horreeya fudeyd ayaan qaarkood ka dareemay. Isha si gaara ugu hay dhalinyaradaas.
Sax, waa diyaar. Waa diyaar, ma waan garanayaa nimankaad sheegayso. Insha Allah waa anaa u fiirsan doonaa.
Aha, aad iyo aad may nin wanaagsan baa tahay oo maasha Allah, waa waxba ku dhaafi mayaane. Kaamiradana kala soco marka adigu aa baxday oo kale ama masaajidka oo kale aadin ama haddii la ku horreeya qadayo wax u baxdin, kaamirada dib u baar.
Haa, qolada maaragtay, haa.
Waxaa mas-uuliyadda adiga maanta aad haddii la ku horreeya maaragtay waxaan dhan adiga ku xambaarsan yahin moogta ninka dhan aan ku aaminay meesha waa adiga maanta.
Sax.
Maga fahanti?
Ma insha Allah dhibaata ka iman mayso.
Iso haddii la ku horreeya ku dhuuman dhalinyarada yaryar.
Insha Allah.
Hawshaas kala wado haddii la ku horreeya yahay baby.
Hey gacan.
Maanta farxad aada u weyn ayaa maasha Allah ay dareemay wada dareemaynaa. Marka waxaan ku leeyahay maasha Allah, waxaa horumarkaa o dhan idinkaa ka wada dambeeye, gaar ahaan ma garanaysaa asagu inuu maaragta sii horumariyo mooye, qofka mar walba marka aad la joogtay si khaasa hawsha haddii la ku leh weligaa ogow, weligaa sida yeel adiga weeye. Labadiinaba hadda mahad korkiina ahaataa inaan leeyahay.
Waa Shaqada wax weyn, qof keliya oo shaqadahan isfahanay oo maaragtay shaqada ugu fiican maaragtay shaqa ahaan qofkaan isfahno xataa wax weyn waa khaaska.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Masha Allah. Baby, insha Allah horumarkaaga aan jeclaa aniga mar walbo.
Aad iyo aad.
Wiilkan waa wiil dadaal badan, maasha Allah, aad u fiican yahay.
Aad iyo aad, maasha Allah, wax qarsoon maa isma qariyo.
Haye, aniga shaaxa idin keenaya iyo biyo.
Haye.
Sheekadiina sii wata.
Haye.
Walaal, warkiisii?
Maasha Allah.
Maxaysaa?
Aad baan kugu wanaagsanahay.
Khayr walaal.
Iyo hore see tahay?
Waan ku fiican walaal.
Xaafadihiisa lagu ahaa?
Xaafadii waa la fiican yahay walaal, maasha Allah. Yahow, arrinaan ku wadaa.
Arrin?
Oo adiga xaggaaga aan u arkay inay muhiim ay tahay.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
In muddo Weliba in muddo aan qarinayay.
Haye, arrintaas oo ah?
Dee waxaan dhahay ninkan waa nin wada dhalateene. Dee waxa jira u sheeg.
Wax badan baa inaad ii sheegtid damcdo misena waxaas tiri.
Haa, iska dhaaf, ilaahay asaga uu ka arkaya.
Haye.
Marka dee niyahow, waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Waan gartay.
Ninkan oo kula shaqeeyo, magaciisa muxuu ahaa yarkan kula shaqeeyo?
Shaqaalaha hadduu shaqada ii kala haya ma way badan yihiin? Ma ninka hadduu la kuura maaragtay dusha Kaas Kaafi baa la yihahdaa, nin wanaagsan weeye.
Furaha ku hayaa. Nin wanaagga ka baxe. Adiga waxaa waaye shaqadaas iyo xisaabaa ku wareerisay. Shaqadaas iyo gurigan udhexaysaa labada mitire. Niya war lagu siiyey.
Haye.
Niyahow, ninkaas horta mar walbo xoolahaaga waxaa fiican nin oo tolkaaga ciddaada inaa u dhiibatid mar walbo. Ma fahamtay? Ninkaas niyahow 8 saac habeennimo waxaan ku arkay magaalada gaarigu wato asagoo shaqaalaha. You can never imagine.
Haye.
Ma qiyaasi kartid.
Ko.
Marka niyahow, lacagtaada lagu baashalaya markaan arko ciil ay qabto ninka tam ku ninkan ku boodaas ma fiirtaa. Haddana waan xishooda, waxaan dhahnay maxaa kula dagaashaa lagu dhahaa.
Si maaragtay macno daraa war maxaa siraahdaa ninkaas maanta ninka mas-uulsan hele masida siduu wax u kala wado Laamaha siduu u sameeyey.
Maya walaal. Maya walaal. Maya walaal.
Baashaala soo ku baashaalay aragtay.
Ha, ah, waan life aan arkay.
Haye.
Waxyaaba kale hata way jiraan, laakiin inaan kuwaas muhiim ma aha.
In adeer
Laakiin waxyaabaha muhiimka ah oo ani arkay nadartu aan dhahay kuwaas waay, anaana akhri liisoo istaajinaa.
Bismillah, waa in adeerow, in adeerkeeda ah ninka ila dhashay maanta adiga ah.
Leelama xisaabtamo.
Maxaa igu qorinaysa waxaas oo
Leelama xisaabtamo. Wuu igu dhaga hadlaa. Markaa meel aan fadhiisto mase markaa meel tago, anaga isku keen aqaana inaan walaalnahay, mogtahay? Wuu igu dhaga hadlaa. Aniga boosaan ahay, ninkaas waxaa waaye magacawiyaal waaye, leelama xisaabtamo. Furaha wax baan kala soo baxaa. Haye.
Aaminaadda aaminay baa saas keentaye.
Haye.
Marka walaalo, waxaan ku sheegay ninkaas shaqada ka bixi. Booska dee anagoo wax bartay waan jooga. Madeerkeen in Cabdullaahi Gees Diraa joogo. Marka dadkaas oo dhan hantida haddaa ku aamintid, hadduu cunaataa waa nin walaalkaa ma tahay, laakiin nin oo ka imaaday meel aan la garanaynin hadda hadduu lacagtaada dhan la tago.
May, ninkaan wax naga dhexeeya aniga ma lehan. Saaxiibun baanu ahayn, waa ninaan aaminay buu ahaa. Markaan fiiriyey waxaan siri ninkaa nin dhaama heli maysid.
Qofka afkan intan maraba waay, laakiin gudaha dacar waa inaad iska ilaalisaa rabaa. Hadalka inaad hore ka qaadatid ma fahantay?
Adigu wuxuu kugu dhahay dadku wuxuu ugu sheekeynayaa magac ku yaal wey, anaa iskaga baashaala hantidiisa.
Hal mid kalena waa ku qaldanta walaalow. Horta ma lagu qaban karaa adig?
Waa lay qaban karaa inaad Kama weyni, maxaase inaad waxaasoo dhan aad igu qorinaysa haddaa ogtahay.
Tolkaaga ma ka weyntaadi? Secretary yaa waay? Xoolahaaga dhan managerka waan gartay. Secretary yaa waay?
Islaantaydu.
Wallahi bilaa nima xoogay, Ilaahay macdaa baa layidhi. Fiiri, maalinba anaga horta waxaan rabnay inaan naa kala kugu darno. Haddii nin dhalinyaraa tahay, waxaan rabnay inaan maaragtay xoogaa ma in dhowr biloodna waa isqabtiin, waxaan rabnay mid kale inaan kugu darno, naa kale inaan kugu darno, si aan u aragno bal isbedel. Maalin maalmaha kamid ahaa maalintii ma xasuustaa?
Isbedelkaasoo ah?
Dee inaa waxaan rabnaa adiga wax badan naagtan ilaa intaas bilood dee waxbay ku dhalaada soo maa. Maalin maalmaha kamid ah oo maaragtay qada aan qaadayo oo ay dhihaysa dukaamada gey, aan xariifka aan wareysanay, see tahay, fiican, haye.
Makaafi?
Haa.
Mase laftigiisa?
Ka laftirkiisa.
Haye.
Markaas wuxuu igu yidhi adiga hadalaa laisku ka keenay. Markaasaa wuxuu igu dhahay, maxaa walaalkaa, maxaa ma isbitaal inta geysaan? Hay, see waay, ana waan ka xishoonaa booskeyga waaye, adaa walaalatiine, maa geysaan isbitaal soo baaro inuu dhalayo in kale adoo kugu wadaya.
Inuu dhalaya in kale.
Ha, ani waan ka xishoonaa booskeyga waaye, adaa walaalatiine.
Maalin leeyahay waa madhaladays, waa nin madhalaysa.
Ha, micnaha suu muxuu ku keenay?
Xagee ku arkay marka madhalayskeena? Dhasha Ilaahay baa bixiya, hadduu kun muqasab aha.
Fiiri, shaqaalaha yaa qoro? Asaga sooma qoro. Wuxuu shaqaalaha kuu shaqeey dhan fiirso, ugu badnaa asay taageersan yihiin. Midda kale wuxuu taagan yahay mataqaanaa, midda kale wuxuu taagan yahay walaalow, wuxuu taagan yahay qoftan beri hore maaragtay banooni wada dheli jirnay, iskuula isla dhigan jirnay, waan isgargaari jirnay, xitaa saaxiibo dhow waay. Ma fahantay? Horey xiriir usoo sameeyeen.
Ayaga labadooda.
Labadooda.
Waa waxay
Dumaashadiina joogta.
Way joogtaa, kala hoos u hadal, afkana isku ammaanay, in adeerkii adiga ahe waa macaa waxay ugu jiri ninkaan.
Xaaskaaga markuu asaga imaado cunto hore ma ka keentaa?
Farxadda ka muuqataa ka daran iyo ninkaan nin ka wanaagsan heli maysin, waa ninkaan nin wanaagsan weeye.
Ayadaa ku dhees?
Ah.
Hay, ma fikirta?
Habeenkii.
Haye, marka labadooda markay shaqada joogaan waa is fiiriyaan, waa isku kuurayaan maanta dhan, waa is fiiriyaan, waa isku babaaqayaan, waa isku babaaqayaan. Ana caruur ma ahani ya.
Xiriir baa ka dhexeeya, anigaa lagu dul sheekay, lagu shaxayaa.
Ha, adaa lagu shaxayaa, korka madaxa korkiisa jar lagu dhilayaa, waana fahmi lahaadaadi walaalo, hantidii waxba ka daranbo.
Saddex maada iga degi mayaan.
Haye.
Maanta ninkaas aniguna aan aaminay oo inuu dhaho mar waa hando maqaarsaar, inuu dhaho waa madhalays, inuu islaantayda la sheekaysto, saddexdaa mid iga degi mayaan in adeer, laakiin anaa haddii
Mid samey marka. Kii yaraa xitaa waa dhihi kartaa dukaanka korka joogow, bal labadan qof fiiri waxay samaynayaan. Kan yar hataa wax badan ogyahay mogtahay, oo ida dhash wax badan ogyahay asal laftirkiisa. Waxaa ku dhahdaa hadda kadib waxba ha qaban dukaanka, shaqadana lagama tali karee. Waxaa ka tiraa labadan qof waxay qabanayaan iisoo sheeg ku dheh.
Waa mahadsan tahay, big bro, in adeer jiraa tahay, Ilaahay ha ku karaameeyo. Waxaasna ma ahan in adeertu taasoo kale iskuma qariyo, mar hore ahayd.
Ninka hadda shaqada waxaa taa hadaabta waxaad shaqada waxaad furay ugu soo wareejinay.
Ma ninkan anaa in adeer macaana ka daba tegaya, hawshiisana dib u baaraya.
Ana shaqa hataa uma cabsanayo ee adaa ku cabsanaya wallahi, halis weyna ku jirtaa. Mar walba waan fiiri jiray, waan neexi jiray. Ha.
May Allah.
Somaanka guriga markaa imaado ma faraxsanaan, i fiirso weligii soo fiirso. Ha, sababta waxaa waaye mar holaha la yaca waa qof dadoo u dhiibatay, mar kale maaragtay hataa xaaskaagii waa halisay ku jirtaa, waa halis gaadgaadaa. Hay, yaraan dad isku soo bartay, weynaa maa kala karay adi.
Maya, maya, wallahi baana cuntadii dhadhamay.
Haye.
Hurdo aana gama ahayn.
Marka walaal.
Arrinka anaa ka daba tegay, waa mahadsantahay bo, allaha ku karaameeyo.
Haye, arrinkaas arrintaas ka daba tagtay.
Insha Allah waa isku imaanana, anaa kusoo wacaya. Insha Allah ninkan haddii kun anaa ka daba tegay.
Haye.
Maalin dhagax bay mooday ninku. Maxaa kugu dhacay? Jinni baa kugu dhacay adeer.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hay xaj. See tahay?
Maasha Allah.
Carab badana kaa muuqatay, see camal waa gaduudatay.
Wax weyn baa jira maalmahan.
Xaaji, horta waxaa maqlahay mise wax kale?
Maxaad maqlaysay?
Waxaa maqlahay ninkiin adeerka ahaa inuu aad dab kuugu shidayo oo dadka dhan kuugu diray.
In adeerkiina labaada joogin, adiga maxaa haddii la ku royahay? Xagee naga maqlaysa adiga?
Meeshaa kaa maqlabo.
Mise ninkayna adeerkay aniga been ii sheegay aad leedahay haddii la kuu royahay dab buu kugu shidaya, hadalkiisa been iiga dhigaysa aniga.
Oo hadda geerka uu ku galay miya? Waaba aaminsantahay miya in adeerka inuu been sheegay?
Hadalkayna adeerkay hadal saxa wey, wax runtaa buuna ii sheegay.
Horta xaaji waa
Xaqa waxaa la yidhi, xaqa haddii afka laga xiro feeruhu ka dilaacaa.
Hadda feeraha ka dilaacday miya? Horta xaaji, war aa ku siiyo, ninkaas in adeerka waa nabiib, dadku isku dira, waa beenlow ruufiyaan eh, ma fahantay?
Haye.
Weerkiisa ha qaadan. Maanta oo dhan hadalkiisa waa maqlaya inuu wiilkaas islaameed kuugu diraaye.
Wiilkay u dirayay?
Dee Kaafi, wiilka kuu shaqeeya, wiilka fiican eh.
Kaafa wiilka fiicana?
Haa, hantidaada kuu dhowro, wax walba ku kala wado.
Haye.
Haye, ma jirta.
Inuu fiican yahay waad ogtaa Soomaadu.
Muxuu u fiicnaa xaja oo taqaanaa? Adaa dhehaysa bay shalaa ugu dambeysa hantida ii dhowr.
Ninkaas sidaa moodaya ma ahan.
Haye.
Adigana waa fiican yahay haddaad tiri saacaddan laga bilaabo hal dalqaad ku furan tahay.
Yaa?
Hal dalqaad ku furan tahay.
Waa furan tahay. Nin fiicana tahaa ku dhahay, meesha ugu haya ku dhahay. Hadda Big Bro wuxuu sheegay oo ruufiyaan dartiisa ugu furta, soo maha?
Adeer, waxaan wax qarsoon maahan. Anigu qof adiga iyo hadduu lakuu reeyahay kaafigaa sheegaysid laba daacadaan idin mooday, wixiina dhanna waan ogaada aniga.
Haa, wiil fiicana tahay.
Haddana guriga iga bax.
Waa ka baxaya guriga, laakiin waa ka qoomameyn doontaa, ogow. Tan kuwa tan hadeertaa samaynaysid waddo qaldanaa ku socotaa.
Jini baa ka qoomameynaya, waa ka qoomameynaysaa jannada inoo haysaa iyadu.
Wallaahi bilaahi, ruufiyaanka sanadkii meesha uu ii taagan yahay waaba ninka gurigayga dumiyo. Wuu isla fiican yahay ninkan Big Bro lahaa inaa godkiisa qodo waa hadeertaan fahamtay, laakiin ninkaa jeclaay oo geesi ahaa, wallaahi bilaahi, horta hadda saa u tugtuugaya si yaa Allah uu igu yeelay inaan wada kulanno oo is aragno, ma fahamtay? Asagana anaa raad saarayo abuhelowgaana godkiisa qodaa iska dhaaf. Anugu badeeda soo faragashatay miya? Walaal sirnaageed lama salgaaro. Walaalkay, walaalkay waay waa isla joogtaa. Wow, Big Bro.
Ha.
Seta?
Fiican.
Xaalad kale?
Fiican walaa.
Ay.
Sorry yaa qaban ka xumaaya burburka reerka, qoyskii dhisnaa isku faraxsanaa inuu burbur ku yimaado oo maaragtay tafaraaruq ku yimaado, aad ugu xumaa walaa, sorry.
Warniyahow, dhib male, waxaase way dhacdaaye.
Haye.
Arrinaa rabo inaan kuu sheego.
Waa sidee?
Inaan ku jeclahay.
Wallahi amba sidoo kale waan ku jeclaa, ma fahantay?
Sax.
Oo waxaan isdhihi jiray hal mar laba hadday kala tagaan. Hadda saan adaan kusoo socdaan labiskan labiska mu jirtaa guriga waxaa ogaa keliya inaad tahay, ma tahay?
Ha.
Adaan kusoo socday.
Wala horta laacib baa tahay niyow.
Haye.
Laakiin waxaan rabaa actionkan isku keen dirta, ma aragtay?
Haye.
Inay iiga sheekaysa aniga xataa waxaa laga yaabaa dad kale inaan
Aniga ogtahay hataa kuwan bis maaha, qof alaala qofkii naagta qabo aan isdhaho oo ani aan ka helo waan kala geen karaa, wax si fudud lagu kala geen karaa weli.
Marka hadda iiga dhaca sheekada niyow, sheekadaas iiga sheeka walaa filin khatara dhigta.
Waa iga dhaafsan.
Iiga sheekay aqay.
Fiiri, waxaan ku dhahay mataqaanaa Xaniif, horta waxaan ku dhahay because iskuma qalantaan, ada aad u qurux badan tahay, walaalkiina ana ma aqaanaa, walaalkii anaa ka aqaana, soo moog?
Sax, waa arkay.
Sabab waxaan dhahay marka balaan aan soo dejino.
Eh?
Waxaan dhahay kii oo maaragtay asaga uu la shaqaynayo, aan waxaan ku dhahay aan kuga xantino, aan waxaan ku dhahay saaxiibo, ninkaa labada qofood gaadgaadan, saaxiibtaa maaragtay saan waaye, walaalkaa maaragtay ma dhalaysaa lagu dhahay, saan waaye, asana reer shaqo ku tahay meeshaad tiraa saan waaye, wuu iska aaminaa.
Waxaa geerka qofka geliyo.
Haa, qofkii kula hormaro qofkaasaa qofkiisa anoo asaga. Marka xariifka waxa ma ogno.
Waxaa
Marka waxaan dhahay ninkaas oo miskiin oo shaqada ada aragtay asagoo waxba haysanin, labadii shilin la soo bilaabay aan ku diray.
Saa, maasha Allah, meel fudud oo shaqada ka bilaabay. Xataa kan kala shaqada rabo inaan ka erin, ma fahamtay? Adaaba ii suurtagelisa.
War ninkaas iska dhaaf, anaga isku dhigsanayna yaa.
Sharciga.
Haye, see leeyahay? Maxaa markaa ka sheekeynaysay?
Ah.
Kaalaa tegay.
Ah ah.
Kaalaa tegay.
Ah.
Haye.
Maxaa?
Walaalka waa ku kalsoon tahay, no?
Ah, waa ku imaana.
Kaala, kaala, kaalaa tegayni. Kaala, waxba unaanta iska daa telefoonka beentaa.
Maantana meeshaan ku taagnaa.
Fiiri, walaalka ugu kalsoontaano.
Kuma kalsooni.
Lacag waaye.
Waan ogaaday inuu rufyaan yahay, waan ogaaday inuu reerkayga iga dumiyey, waan ogaaday wiilkii daacadda ahaa oo shaqada inta ii gaarsiiyey inuu iga saaray. Anigu
Ma ogaad inuu mooryahan yahay walaalka?
Maan ogeyn, laakiin maantaan ogaaday. Anigu in adeertinimaan usoo dhawaysanayey, walaaltinimaan usoo dhawaysanayey. Hayasaan wey samaha bug bro walaal.
Ka jawaabeena abuu rufyaanka sanadka koobka saa qaaday rufyaannimada. Haye.
Big bro.
Walaal.
Waxba ha nixine walaal. Horta adiga barasho wanaagsan, number one xabiibi macahan, adigana rajactu.
Allah makasaya u wacdaa dariska ma u wacdaa.
Ha tagin kaala, ma moodayn marnaba inaad sidaan adiga haddii lagu leeyahay xaaskayga iga duminaysay, gurigayga iga duminaysay, wiilka intaasoo shaqaa ii gaarsiiyey, shaqada ii kala kiciyey, ii kala kiciyey, moobiladii qabo ii kala kiciyey. Ma moodayn inaan haddii lagu leeyahay sidaa haddii lagu leeyahay igu samaysay, laakiin barasho wanaagsan, waa mahadsan tahay. Ma moodayni anigu haddii lagu leeyahay marnaba haddii lagu leeyahay cabi macaan iga raalli ahowna, adiguna markhaati ka ahow inaan rajactu iri mar labaad iyo mar saddexaad.
Haye.
Habaha nixin, habaha nixin walaal.
Maya, aniga raali noqo, aniga waxaan isleeyahay maaragtay.
Goybo hadal ma ku yaal.
Meesha isleeyahay raali noqo.
Hadal kuma yaallo.
Haa, bax bax.
Xabiibi.
Haye gacan.
Runtii marna waa naxay, marna waan farxay. Mar waan farxay adiga ii soo noqday waan farxay, mar waa naxay in adeerka ninkaan ka dhiganayay oo sidaa ii galay waan ka naxay, laakiin marka hore shaqaduu rabay.
Haye.
Laakiin haddana muxuu u bedelay?
Anigu way rabee.
Allah ka dhacay silmaqaba saa baa biyo cushaa layidhi. Cali macaan, waa mahadsan tahay nabadin.